Marka koowaad waxaan jecelahay inaan idinku salaamo salaan ehelnimaan jecelahay inaan idinku salaamo. Salaantan Berbere ku salaamayo waa salaan ehelnimo. Salaan ka bacdi, anigoo khudbaddayda dub u dhiganaya, waxaan jecelahay inaan ku hadlo magaca urur siyaasadeedka Ogaal. Ogaal waxaannu ka nahay dalkayaga, ogaal waxaannu nahay dadkayaga, ogaal waxaannu ka nahay dhaqaalaha dalka, ogaal waxaannu ka nahay dibudhaca siyaasadeed, ogaal waxaannu ka nahay xisbi xumada dalka ka jirta, ogaal waxaannu ka nahay hoggaamintu inay naga ciirsan tahay, ogaal waxaannu ka nahay xaaladda guud ee Berbera, ogaal waxaannu ka nahay halkan inay ku nool yihiin Berbera dadkayaga intii ugu liidatay. Berbera waxaa ku nool maxastayadii, waxaa ku nool kuwii la ilaalin lahaa, waxaa ku nool kuwa dhaqaalaha dalka daawada ee weliba gelbiska isku dhaafiya. Magaca Ogaale aanu sidanno ee urur siyaasadeedkani ku tartami doono ee uu saaxadda siyaasadda kaga tartami doono ee Ogaal, ogaal waxaannu nahay ogaal dhaba. Ma nihin kuwa diyaaradaha dalka u soo raacay. Habeenkan kacay ee iskuul la igu daray, iskuulkaygii waxaan ku bilaabay daasad caanaliidooyoo daldaloosha. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska dhaqaalaha dalka ugu sarreeya, kastamkaa Berbera. Waxaan maanta joogaa halkan. Maalintaa ilaa maanta waxaan ogaal ka ahay dadkayga, waxaan ogaal u ahay dalkayga. Waxaan ka mid ahay kuwa Berbera gaarka loogu koriyey si ay qaranka u anfacaan, si ay dadka u anfacaan, si ay Saaxil u anfacaan. Waxaan jecelahay inaan Somaliland ku tartamo siyaasaddii adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan jecelahay inaan tudhaalihiisu ekaado. Waxaan jecelahay inaan dhisidii qaranka yeesho. Waxaan jecelahay inaan doodiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan dowladnimadiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan deeqdiisii yeesho. Siyaasaddaydu halkaasay ka duulaysaa. Intaa ka bacdi, Berbera halkan umaan imanin inaan madaxweynaha qaranka Somaliland halkan maanta ka maago. Uma imanin inaan Berbera ka sheegto. Waxaan u imi keliya inay Saaxil dhaawacyadeeda dhayato. Madaxweynaha maagi maayo, taageeradii shalay la siiyey teedii baan ka rabaa dadkayga. Doorkiisa hadduu qaatay, doorka dadkiisu leeyahay qaadan maayo. Waxaa iska leh cidda maanta saaxadda timaadaa iska leh. Waxaan intaa ku darayaa, Saaxil wax kale uma oomana. Berbera halkan markaan joogo, Saaxil iyo Berbera wax kale uma oomana. Waxay u ooman yihiin cududii dhallinyaradan ka midka ahay. 25 sannadood ayaa Berbera halkan lasoo dhisayo, qaranka la dhisayey. Xilligii iyada la dhisi lahaa waxaa ka daalay oo dareemila generationka u kacay. Halkaa waxaan kaga baxayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa urur siyaasadeedka aynu wadanno ee Ogaal. Inama aan badnayn ayaa halkan waxay ka idhaahdaan Roodiina reer Berbera bay ahayd oo aynu jecelnahay. Iminka inani inamo fara halkan waa ogeydeen Berbera. Aniga weligay raas laygama dhigin, reer laygama dhigin, jilib iyo jifo layguma abtirinin. Anigu hantidii Berberaan ka idhi, hantidii Berberaan anigu ka mid ahay. Aniguna laakiin inamaanu ilmaadeernaayo halkan jooga ayaa waxay sameeyaan, inamaanu ilmaadeernoo halkan jooga in yar oon badnaynba waxay idhaahdaan Roodiinan reer Berbera ah oo aynu jecelnahay bay ahayd, laakiin iminka damalaa reer bay u dhaxday. Waxaan leeyahay, war aniga sidii lay koriyey waa si ka ballaadhan oo ma guuri karayo. Haddaan guurana idinka libdhi maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan qoladaa laygu riixayana idhaahdo, dee horta Berbera iminka shaadharhkooduunbaa ku hadhay, wax looga tegay oo kale ma jirto. Markaa shaadharhkooda kollay da idinka qaadi maayee, laakiin waxaan leeyahay qolyaha laygu leeyay Roodi way tagtaye bariga Burco, kollay Aamino Waris inaan idinka tacabato mooye idinka tamar yaraan maayo. Berberana Berberana cidi igula tartami mayso, anigu dhagaxeedii iyo quruuruxeedii baan ahay. Waxaa labaadaan idiin sheegayaa, waxaa idiin iman doona hal Kulmiye. Haddaad taqaaneen, kulmiyayaal badan baa idiin iman doona. Haddii kulmiyihii horeba aynu ognahay inaynu 10 sano kulaalayna uun, kulmiyaha dambe waa wuxuu ina barayaa uun inaynu casharkii hore wax ka baranno oo godkaad shalay ku kuftay aad ka kacdo. Intaasaan idiin sheegaya.